ወከፍ ሰብ ካብ ዝመጸ ይምጻእ ናብ ሓደ መኣዲ ኣኪቡ ናብ ሓደ ቃልሲ ዘምርሕ ገይሩ። እዚ እውን ቀሊል ኣይኮነን። ሓድሕድ ኲናት እውን ሓሊፍና ኢና። ተማሂርናሉ፣ ሰዊእናሉ፣ ሓሊፍናዮ መጺና። ድሕሪኡ ክሳብ እቲ ዝሓየለ ሰራዊት ኣብ ኣፍሪቃ ናብ ምስዓር ደረጃ ዘብጽሓና ውህደትን ናይቲ ህዝቢ ውዱብ ንቕሓትን ኣብቲ ደረጃ ስለ ዝበጽሐ፣ እዚ ኩሉ እዚ መሰረት እዩ። ኩሎም ቅርሲ ክንብሎም ንኽእል ሽዑ ዝኮስኮስናዮም ክብርታት እዮም ሎሚ ዝእዝዙና። ኛምኛም ነናይ ውልቅኻ ረብሓ፣ ነናይ ውልቅኻ ረብሓ ክትብል ምእንቲ ህዝቢ ጎዛዚኻ መቓቒልካ ብዝተፈላለየ መልክዓት ናይ ምስራሕ ኣብቲ ባህልና፣ ኣብቲ ቅርስና፣ ኣብቲ ክብርታትና እውን የለን። እዚ ክብርታት እዚ ኣብ ውሽጢ እቲ መስርሕ ዝተሃንጸ ኣሴት ወይ ሕዱር።
Kula wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Itoobiya ayaa ku hanjabtay inay gebi ahaanba xogaga TPLF ay dhulka la jari doonta, iyadoo diyaarado casri ah iyo gantaalada ay xambaarsan yihiinba soo bandhigtay. Gebi ahaanna sheegtay Itoobiya inay qaadi doonto tallaabo mahadho ku noqon doonta xogaga TPLF oo duulaan culus iyo isballaadhin ka wada xuduudaha deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Canfarta. Itoobiya ciidankeeda cirka ayaa shaaciyey awoodda milatariga uu leeyahay inuu gebi ahaanba gobolkaasi uu tallaabo culus ka qaado, iyadoo Itoobiya laga sugayo saacadaha soo socda wax ka duwan wixii maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay. Sidoo kale xogaha ka imanaya galbeedka Tigray ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu si dhuumaala halkaasi ku tegay, isagoo halkaasi kula kulmay kumanaan kun oo ciidanka militariga dalka Itoobiya oo maalmihii ugu dambeeyey galbeedka Tigray lagu daabulay iyo maleeshiyada Amxaarada ee Liyu Booliska loo yaqaana ee taabacsan dowladda federaalka Itoobiya oo halkaasi iskugu abaabulay si weyn, doonayana inay gebi ahaanba gobolka Tigray, gaar ahaan dhinaca TPLF ay ka taliso, ay ku qaadaan weerar jahooyin badan aha, la iskuna waraysta magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray. Waa sida uu sheegay sargaal sare oo magaciisa qarinayno, ra'iisul wasaaruhuna inuu halkaasi dhuumaal ku taga isagiyo saraakiil kale oo diyaaradaha qumaatiga u kacay militariga dalka Itoobiya raacay inay halkaasi tageen, halkaana Abiy Axmed uu kula soo dardaarmay taliska guud ee qaybtaasi oo aad u awood badan. Sidoo kale xogaha ayaa sheegaya inay ciidamada Tigray oo garab ka helaya guutooyin dalka Eritrea, militariga dalka Eritrea, inayna sidaasi uga fogeen goobta uu tegay ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu dhumaasha ku tegay, ayna halkaasi ka wadaan dhaqaaqyo xooggan, ayna ka qodanayaan godad waaweyn oo ahaa kuwa maaragtay difaacyada ama gaadiidka waaweyn uuna mari karin, iyo maaragtay inay gantaallo ay ku rakibaan halkaasi, oo xoogaganna ay samaynayaan dhaqaaqyo military. Waa Tigray Liberation Front TPLF iyo militariga dalka Eritrea oo asna dhulkaasi ku sugan. Xaaladda gebi ahaanba isbahaysiyadan ee Eritrea ay hogaaminaysa TPLF iyo Fano iyo dowladda Itoobiya ayayna xiisadoodu saacadihii lasoo dhaafay cirka isku shareertay, iyadoo sidoo kale gobolka Canfarta laga soo sheegayo xabado teelteel ah oo u dhexeeya xogaga TPLF iyo huwan kale oo dowladda ay hogaaminayso. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa khiyaaray. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka laygtaa ka halmaamina, meel fog ayay gaadhsiinaysaa, cadowgana guryahooda ayay ugu geynaysaa, kuwa ku faraxsanna guryahooda ayay si degan ugu daawanayaan. Aynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Xogaha ka imanaya galbeedka Tigray ayaa sheegaya inay xaaladdu aad u adag tahay, inay gebi ahaanba dadku ay u kala qaxayaan jahooyin badan, iyadoo halkaasi ay dowladda Itoobiya ay ku daabushay kumanaan ciidankeeda kamaandooska militariga dalka Itoobiya. Xogta ayaa sheegaysa in ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu laba marin oo istiraatiiji ah uu ciidamo aad u buuxdhaafiyey. Waa dhinaca Canfarta oo saddex geesoodka oo uu doonayo inayna saad ka helin Tigray, iyo dhinacan galbeedka Tigray oo iyadana xuduudka saddex geesoodka, saddex xagloodka, inayn iyadana taageero ka helin.
Oo halkaasi uu ciidamadii abid ugu tirada badnaa Abiy Axmed u daabulay gobolka galbeedka Tigray. Waa gobolkaasi ayaa dowladda aandhaho Tigray gacantooda ka maqan intiisa badan, waana goobta ay gaadheen militariga dalka Etoobiya aadka qalabka culus u sida. Abiy Axmed safarkiisa dhuumashada oo halkaasi ku tegay ayaa la sheegay inuu la kulmay laba ciidan oo aad u tiro badan, waa Liyuu Booliska Amxaarada oo isku dhaarsaday dhulkaasi inay difaacaan maadaama duulaan culus oo Tigray uu kusoo wajahan yahay, iyo ciidanka militariga dalka Etoobiya oo saacadihii lasoo dhaafay lagu daabulay. Ra-iisul wasaaruhu taliska halkaasi kulanka uu la yeeshay ayuu ku wargeliyey inay Tigrayga ay dhankaasi dharbaaxo adag kaga dhuftaan, bar ku dhankan Cafartana lagaga dhufanayo, bar kulankuna uu noqonayo magaalada Maqale, caasimadda deegaanka Tigray. Gebi ahaana Tigrayga taariikh lama ilaa waana teeramkan loo dhigi doono. Sidoo kale ciidanka cirka ee dalka Etoobiya yaa iyaguna sii daayay muuqaalo iyo diyaaradaha casrigaha ee sidaasuba bedela ama gebi ahaanba diyaaradaha sida weyn wax u bambeeya noocyadooda kala duwan oo gantaalle casri ay ku rikaban yihiin ayay baahiyeen. Waxayna sheegeen inay ciidanka cirku ay u diyaarsan yihiin hadda tallaabaqaad aan la mahdin doonin, Tigrayna dhagahooda ku reebi doona baa layidhi, gaar ahaan xogaga TPLF wax mahadha loogu magacdaray. Ciidanka cirka ee dalka Etoobiya ayaa wacad ku maray inuu tallaabo mahadhaha qaadi doono oo xogaga TPLF dhagahooda muddo dheer kasii dhexqayliyi doonta, dagaalkaana uu noqon doono mid ayna muddo badan ayna dhagahooda iloobi doonin, gebi ahaana lagu kala bixi doono gobolka Tigray. Waa sida ay sheegeen ciidamada cirka ee dalka Etoobiya. Taliyaha ciidanka cirka ayaana yidhi: "Waan diyaar garownay, xaalku waa isla soo gabagaboobay, hadda tallaabadii ayaa la qaadayaa, dalkuna xorayn buu aadayaa," ayuu yidhi. Sidoo kale ciidamada Tigray oo ciidanka Eritreyaan ah garab ka helaya ayaa iyaguna hadda ka baxay baa laleeyahay deegaanada ay TPLF gacanta ku haysa gobolka Tigray qaybta Maqalaha, iyagoo galbeedka Tigray u amabaxay ciidamadan militariga Eritrea. Ayaana xoguhu ay sheegayaan inay si toosa uga garab dagaalami doonaan teramkan ciidanka TPLF, waana dagaalka ugu culus ayaa ka dhici doona galbeedka oo ahaa dhulka sida weyn hadda layskugu hayo ee Eritrea iyo Etoobiya iyo TPLF ay ku wada sugan yihiin, iyo Amxaarada oo aad gobolkaasi u doorbidaysa inay difaacato. Hadday Tigray galbeedka Tigray ay gacanta ku dhigaan gobolka Raaya, waxay noqon doontaa guuldarro weyn oo dowladda soo wajahday. Gebi ahaana xuduudka Suudaan ayaa u furmi doona Tigray Liberation Front. Masar iyo Suudaan ayayna u suurtagelaysa halkaasi inay Tigrayga ay ka gaadhsiiyaan gurmad iyo saanad military. Ma kula tahay in Tigrayga laga difaaci doono gobolkaasi, duulaankoodana uu midho dhali doono ama uu guuldarraysan doono? Commentigu waa noo muhiim. Ku soo qor sida ay kula tahay xaaladan cakiran ee hadda halkaasi ee ka taagan. Sidoo kale dhinaca gobolka Canfarta, xaaladda gobolka Canfarta waa ay kasii dartay. Gebi ahaanba Canfartii dabka ayaa lagu shubayaa. Canfartii uma kala hadhayaan dagaalkan, geeljire iyo dowladba dagaalkii waa la wada gelayaa. Maleeshiyada ee macawisleyda ayaana aad u soo buuxiyey furimaha hore. Xogaha ayaa sheegaya hadda xabada inay ka soconayaan dhinaca xuduudka wadhanka Tonsa iyo Garani, dhinacaasi oy TPLF ay gacanta ku haysay maalmihii lasoo dhaafay, difaacyo waaweynna ay ka qodanaysay. Waa TPLF oo Eritrea door bidaysay, laakiin hadda muuqaalada aan aragno waa ciidanka Tigray oo qudhigooda muddo isdiyaarinay. Tigraygu sidoo kale Zobel way galeen, gudahay u galeen. Waa gobolka Amxaarada iyo halka ay Tigraygu iska qabtaan iyo Cafartu ay kaga aroorto. Way galeen, jidkaana way xidheen. Ciidanka Itoobiyana ma soo geli karaan dhulkaas, sababtoo tahay Tigraygu aad bay u qalabaysan yihiin. Ciddii waddadaasi soo gashay iyo jidkaasi Zobel gebi ahaanba waxay ka dhigayaan dukum daakum ayay ka dhigayaan Tigraygu. Awoodna way u leeyihiin sida xogta aan ku helay ciidamadan halkaasi la geeyey. Si kastoo ahaataba, madaxyaweyntii TPLF hadda waa godadkoodii bay galeen ay ku dhuuman jireen, dagaalyahanadiina furinta ayay u direen. Firimbiga Abina waa la sugayaa. Abina waa soo gabagabeeyey Shirkii Barwaaqo ama PP waa soo gabagabay, dagaal baana loo jahaystay. Ikhyaaray, barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.